Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan sidaan wada ognaa 20-kii Juun ayaa tiyaatarka la saaray. Waa uu gadmay, super hit weyn ayuu noqday. 200 iyo maasaada kor waa uu ka tilaabay, 300 oo kor ayuu kusii dhowaanaa. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, Hindiya waa ay soo dhaweeyeen, aad ayaana loo amaanay. Haddaba annaga marka aan daawanay, bal maxaan ku aragnay? Qaarkeen inay fiirsadeen ayaa laga yaabaa. Haddaba marka filimkan markii aan gudaha u galo, filimkan horta, saaxiibayaal, wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb ama saddex marxaladood, marxalad ayuu ka kooban yahay filimkan. Marxaladda koowaad waxaa waaye Aamir Khan oo Gulshan Kumar ku matalaya filimkan. Waa tababare aada u madax adag, qallafsan, haddana macnaha macalinkiisaba aan aaminsanayn. Midda koowaad. Midda labaad waa qof tababare ah, isla weyn, haddana dhanka familka ama qoyska ama xaaskiisana maba isku fiicnaba dhanka familka. Maxaa yeela dheh, asaga wuxuu rabaa inuusan wax ilmaa oosa dhalin maadaama dad waaweyn ay yihiin. Kadibna Genelia D'Souza oo filimkan ayadana tirisho koowaadna waxay rabtaa inay ilmo dhasho. Optionka labaad waaye. Optionka saddexaad waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkan 10-ka qof ee la tababarayo waa saddex wada faas wareeg ah. Hal xabo oo maskaxdiisa ay fiican taha malaha. Koonfuraa u jeedinaya, waqooyi oo aadaa, bariyaa aaday, galbeed oo aadaa, waa isku wareeraya. Haddaba marka filimkan saddexdaas marxaladood ayuu haddana uu ka kooban yahay filimkan. Horta filimkan markii aad daawanaysid kuma caajisgelinayo, hal meel oo caajisa oo la tuuro haba yaraa tahay mala. Aniga intaan daawaday mar koowaad oo mar labaad daawaday, mar saddexaad, mar afraad aan daawaday, oo weliba aan ku ciil baxay filimka oo si fiican aan ugu raaxaysta, saaxiibayaal, adinkana kulley waa daawo doontiine. Horta bal ila soo wadaaga falgalkiina dhanka commentiga aan ka arko filimkan. Saaxiibayaal, marxaladaha saddexdaas marxaladood oo ninkan uu leeyahay Aamir Khan, waxaasoo dhan waxaa ka tirtirayo tiimka faas wareega ah markuu qalad oo galo. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya asagoo tababarihiisa dharbaaxayo. Kadib waxaa lagu xukumaa maxkamadda inuu tago. Maxkamadda wuxuu ku xukumee 10 arday oo faas wareegah inuu tababaro u noqdo, koobka cricketkana ay qaadaan raggan. Weliba dadka oo u tababarayana waa dad midba midka kale uu ka daran yahay. Adi hal asxaan falaayana haba yaraataahe malaha, ma jirto. Midaa xootaa mid mararka qaar mid kamid a xataa waxawaaye waxbaa ku dhagaaya. Adi waxaa u malaysaa koronto inay ku dhegtay, dhag hal meelaa la fiirina, waaba la baxaaba. Mid kalena banooniga soo tuura la leeyahay, hore hore inuu tuura lama rabo, gadaalo ujeesaaba, dhag gadaala loo tuura, waaba lala gafaaba. Marka ninkan odagaa madaxa xanuunaa, tartiib tartiibu isku soo bedelaa dabeecadii oo la qabsanaa. Mid waxaaba laleeyahay soo u dhasha ilaa ay hadda maba oo soo qubaysa, mid la dhahayaa jiro oo asaga dhan buur ah oo si uun asaga ah. Haddaba marka kii xataa dhaqankiisa waa uu bedelaa, Aamir Khanaa bedelaya. Wuxuu leeyahay biyahan gal, dooliya ku jira, badbaadi. Dooligiiyo badbaadinaa kii marka ma dhex taagno biyihii, waxaa laleeyahay waa guulaysatay, biyaha ka cabsanaysay sidaasaa ku baasta ayaa la leeyahay. Kadibna sidaas ku badbaadaa maho. Laakiin su-aasha taagana marka waxay tahay, haddii ardaydii Aamir Khan uu bedelay, Aamir Khan maxaa loo bedeli la-ayaa? Madax adeega, guurka, sababta oo bahalkii oo ilmaha oo ugu diidayo, sababta inuu ilmo dhalo oo u diidayo, sababta wiishka inuu raaco oo ugu cabsanayo, waxaasoo dhan maxaa loo bedeli la-ayaa? Waa soomaha suurtagalka. Haddaba filimkan ciyaarta markay maraysa, saaxiibayaal, 90-ka daqiiqo finaalkii la ciyaari rabo ayaa waxaa dhacaysa in la dhaho Mumbai ha la aado. Mumbai markii la aado, finaalka lagu ciyaari rabo, wiishaa la raaca. Mumbai waa caasimad, soo maaha? Wiishkii marka ninkan odaga waa uu diidaa, ciyaartooydana inay raacaan oo rabaa. Haddaba marka atirishada ayaa fashilayso. Ciyaartooyda waxay leeyihin, "Macalin, maad wiishka nala raacdi?" "Maya, maya, ani jarjartaa ku fiicana, jarjartaa soo raaca." Marka atirishada la socota Genelia D'Souza way kashifay, waxay leedahay macalinkiina fulay waa wiishka oo ka cabsanaa. Ardaydii haba kuu soo ordaane, Aamir Khan hala qabtee, wiishka madax madaxa loo geliyaba aa soo cabsaaya wiishka la raacsiinaa. Aamir Khan meeshaasoo marka cabsidii wiishka ay ku dhaafeen, way ku dhaaftay soomaha. Waxaa soo haray dhanka familka hooyadiis. Hooyadiisba ninka oo guriga joogo oo basasha iyo yaanyada jarjaraya ah hooyadiis qaba, warba uma haya. Wuxuu u malayaa nin shaqaalaha oo yaanyada jarjaraya. Haddana mushkilad kaloo meesha ka dhex bilaabanaysa waaye. Haddana waxaa lagu qasbanaanaa in adeerka la jeclaysiiyo ninka lagu magacaabo Aamir Khan, waana lagu qasbaaba dana u jeclaana. Ardaydiiyaa imaanayso ee ciyaartooyda. Aamir Khan aabihiis waayaa laleeyahay, macalinkiina Gulshan aabihiis waa la way salaamaya, way dhukanaya. War waxaan ku dhahay filimku meel laga tuuro, cad laga tuuro mala. Waxa dhan waxaa wada xalinayo Aamir Khan iyo ciyaartooyda ayaa wada xalinaya. Adiga filimka yuusa ku dhaafin, soo daawo. Kan waa 5 star, 4 star xataa maha, action ma aha iyo waxaas ma loo reebanayo, madadaalo dhammaystiran waa kan. Remake maba noqon karaba, remake looguma talagelin kan. Aniga anaa idin dhahayo, waa inka hubaa filimkan wuxuu u qalmo weliba all time blockbuster, super blockbuster, triple blockbuster inuu noqdo, wax walba blockbuster inuu noqdo ayuu u qalmaa. Laakiin waqooyiga Hindiya dhibaatada ka jirta waxay tahay shaleemooyinka 20 20 maalmood ayaa tiyaatarada loo soo fuuraa, cariiriga meeshaasuu ku jiraa. Haddaba marka aniga 5 star ayaan siiyey Aamir Khan filimkiisa Sitare Zameen Par. Idinkan ila soo falgala, waxa aa siiseen ila soo wadaaga. Halkaas ayaan ku dhaafayaa filimkan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara ee wiilasha, wiilka iyo gabadha dhalinyarta ee isla wadaan, saaxiibayaal, Ahaan Pandey iyo gabadha lagu magacaabo Nita. Haddaba filimkan xawaaraha oo ku socda lama jooji karo, xaqiraad waa dhaaftay. Waxaan waa yaryahay iyo atoorahan waa yaryahay, atirishadan waa yaryahay, filimkan jeceel waayo, waxaas waa la iskala sii tegey. Filimkan Bobay ayaa ku socota tigidhkiisa, saaxiibayaal. Box Office India waxay leedahay filimkan totalka guud shaleemooyinka laisku yidhahdo multiplexka PVR iyo Inox iyo Cinepolis, guud ahaan markii la isku daro 61,000 oo tigid ayaa la iibsado. Waa wax macquul aan ahayn ilaa ay hadda, wax suurtagala ma aha. Filim yar ee iska small ah ee wiilashan, wiilkan iyo gabadhan yar ee filmaanta ku cusub, waa markii ugu horreysay film ay sameeyaan, tigidkooda filimkooda jaceylka waxaa loo iibsanaa sidaan keliya. Hadda waxaan idiin sheegayo waxaa waaye multiplexka oo keliya waaye, 61,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Markii la taga dhankaas iyo single screenska iyo shaleemooyin kale markii la dhahana, 50,000 oo tigid ayuu xaggaas gaaraba. Marka guud ahaan filimkan 110,000 oo tigid ayuuba sii maraya markii la iskugu daro single screenska iyo multiplexka. Markii la iskugu daro 100,000 oo tigid ayuuba ka tilaabayaa filimkan. Weli waxaa usii dhiman hal maalin iyo bar kaamil ah ayaa u dhiman filimkan, maxaa yeelay Jimcaha ayaa tiyaatarada la saari doonaa, beriyo Khamiisa oo dhan ayaa u dhiman tigidhkiisa. Haddaba filimkan hadda lacagtiisa nadiifka, saaxiibayaal, advance bookingka waxaa laga helay, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal, waxaa laga helay, saaxiibayaal, 1.37 crore oo lacag nadiifa oo xalaalay ma dhuntaa waaye. Ma aha xataa korsaar ma laha, macnaha block siga shaleemooyin la xira ma aha, waa lacagta saxda ah oo la dabageli kara, saaxiibayaal. 48,000 oo tigidna waa la iibsaday markii la fiiriyo dhankaas single screenska iyo shaleemooyinka kale ee bahalkii saaniga ay soo gudbinayso. Box Office Indiana dhinaceeda waxay kasoo gudbisay multiplexka oo waxay dhahday 61,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Dhankan single screenskana waxay dhahday 48,000 ay tigid ayaa la iibsaday markii guud ahaan laisku daro single screenska. Haddaba saaxiib yaal, marka 100,000 oo tigid ayuu kusii dhowaanaa filimkan. Sidoo kale wuxuu haystaa chance kale oo ku gaaro 150,000, chance oo ku gaaro ayuu heli karaa filimkan dhanka tigidka, saaxiibayaal. Haddii arrinkaas ay dhacdana, haddii filimo badan iyo agtaro fara badan ayaa ceeboobaya. Haddii 150,000 oo tigid filimkan la iibsado, wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee 2025-ta tigidka ugu badan la iibsada ayuu noqonaa. Waxaa ka badnaanaya oo keliya Chhaava oo 223,000 oo tigid la iibsaday, MI 18 oo asagana la iibsaday, MI 8 oo asagana la iibsaday, saaxiibayaal, 165,000 oo tigid, Sikandar oo la iibs haa bis. Labadaas filim oo keliya ayaa ka badnaanaya haddii 150,000 oo tigid habeen dambe aan kasoo tebino xogtooda filimkan, saaxiibayaal, maadaama hadda uu marayo 100,000 oo tigid. Sidaa darteed marka National Gemeska hadda wuxuu ku garaacay filimada kale ah, wuxuu filmo aad u fara badan ayuu garaacay. Game Changer ayaa kamid ah, Jurassic World ayaa kamid ah, Superman ayaa kamid ah, Sky Force ayaa kamid ah, Sitare Zameen Par kamid ah, Badass Rajkumar, Kesari, Bhool Jagg Maaf, Emergency, Jaat, Azaadi. War waxaan sheegay, waxaan aqaanaba, waxaan sheegaba maba aqaanaba. Waxaasoo dhan inta laiskala soo tegay ayaa hadda wuxuu rabaa inuu garaaco Sikandar, Housefull 5, Raid 2 iyo F1 oo hadda tiyaatarka saaran Hollywood ah. Afartaas film intuu garaaco ayuu wuxuu rabaa kaalinta saddexaad inuu ku fadhiisto filimkan. Allayle Saiyaara waxbuu soo wadaa, saaxiibayaal, yaanan dhirifsanin. Waxaan sugi karnaa oo keliya habeen dambe markii la gaaro 1 saac habeennimo, 2 saac habeennimo, warbixinta aan idinla soo wadaagayo ayaan si fiican u xaqiijin doonaa tigidka meeshuu ku istaagi doono. Allayle haddii 150,000 uu qabsadaa, waxbaa meeshan ka dhici doono, waa la yaabi doonaa. Filimkan kaaga daranka tirada laba godlaha waa uu dhaafi doonaa maalintii koowaad. Haddeertaan qiyaastii waxaaba laleeyahay 15 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Maalintiisii koowaad inuu ku furmo ayaaba suurtagal ah. Meelo qaarna waxay leeyihin 12 crore ilaa iyo 11 crore inuu ku furmo ayaa laga yaabaa. Meelaha qaarna waa 15 crore. Waa la iskala tegay 10 crore xataa filimkan yar ee ciyaalka xaafadda ay wadaan. Marka.
Kulley waxbaa wadada kusoo socda, filim jaceyl ah oo holaca ayaa wadada kusoo socdo, waana ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, isla shirkadda Yash Raj Films ayaan joognaa, saaxiibayaal. Posterkan ayay maanta dhag soo siisay. Waxay dhahday filimka filimada 30 maalmood ayaa ka harsan, ha dhararsanina ayay taagantaa, wadada ayuu kusoo jiraa. 14-ka Agoosto multiplex ha dhihin, single screens ha dhihin, IMAX ha dhihin, wax walba waa tuu ayaa haysta ayay leeyihiin. Wuxuuna noqon doonaa muddo kadib filimka wuxuu noqon doonaa awoodda gacanta ama talada film, talada shaleemada Bollywoodka gacanta u geli doono ayuu haystaa ayaa laleeyahay. Filimkan awood ku filan ayuu haystaa, shaleemooyin isku xiran ayuu haystaa, IMAX oo dhan ayaa loo soo xiray. Wax ninka filimkan u dhiman waa tuu ma laha. NTR awoodiisana waa ay shaqaysay. Intaan hadda haddii NTR uusan ku jiri lahayn, horta ma la heli lahayn. Maxaa yeelan xaqiraad ma fiicna, soo maha? Hrithik waan aragnay filimkan ee qeybtii koowaad inuu baalkii meel sare uu gaarsiiyey, laakiin qeybta labaad markii NTR lagu soo daray, teaser laga soo bandhigay, sheekada ay noqoto ugaarsi ay noqoto oo keliya in la ugaarsado ee HR in la ugaarsado oo keliya ay noqotay. Sababtaasna waxa ay tahay NTR, macnaha HR qeybtii koowaad asaga ayaa wax ugaarsanayay, wuu madax adkaay, taliyayaashiisa amarka ma qaadanayn, soo maaha? Dhammaanba dadkii oo burcadda ahayd oo dowladda ku jirtana waa uu laayay. Nin madax adag waay, soo maaha? Laakiin hadda waxaa loo helay sargaal kale awood badan oo madax adag ayaa loo helay, oo weliba ay dowladda soo dirsata. Ma aha nin iska caadi oo iska soo baxay, dowladda ayaa soo dirsata ayaa layidhi sargaalkan, oo waxaa layidhi madaxa madaxa u saaraa layidhi xabadda ee madaxa kasoo jebi, ninkaanaabana dhibabe soo dilaaba layidhi ninka lagu magacaabo ee NTR. Marka go-aanka NTR warkiisa waa cadiya, wuxuu taagan yahay xabadeeda waa inay madaxa Kabiir ay dhex martaa ayuu taagan yahay. Marka 14-ka Agoosto lama sugi karo, waxbaa wadada kusoo jiro. Allay leeyahay, ma NTR iyo HR isgaraacaya yaa ka maqyaa? In laga maqnaada qalad waayaba macnaha. Kulley waxbaa wadada kusoo jire, 14-ka Agoosto goordhow ayaan heli doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thalaivan Thalaivii, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay. Berrito waxaa laga soo deyi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Daawashadiisa way nagu soo aadan tahay. Haddii berrito goosgooska lasoo bandhigo, isku dar 25-ka bisha July, dheg dheg toddobaadaa ka dhiman filimkaas daawashadiisa. Toddobaadka dambe Khamiista waa lasoo saari doonaa tiyaatarada hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkaana Nithya Menen ayaa kula jirta. Anu jecel bisa umaleynaya baangad iyo mudac iyo waxbaaba la wataabay. Markaana wejigaan xataa ma uusan lahayn. Maalin dhowd kaartada aan arkaya, kaartada wejigiisa caadiyeed ma aqaan, laba dooroo ku matala umaleynaa, laba sheeko kale leeyahay filimka. Alaa taxaal, kulley waan arki doonaa filimkan Tamiilka ah. Vijay wuxuu rabaa sanadkan, maadaama guuldaro oo ku furtay filimka IC oo ku guuldaraystay, hadda wuxuu rabaa isla sanadkan leh inuu kusoo laabto. 60 bilood oo ugu dambeysay ayuu guuldaraystay, 60 bilood oo rabaa haddana inuu comeback soo sameeyo. Marka filimkan wax badan ayaa laga filanaa, 25-ka July ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisa ayaa hadalheyn fara badan ee baraha bulshada ee bahalkii ka keenay iyo dhammaanba shabakadaha waaweyn, Bollywood Hungama iyo Box Office iyo Science, dhammaanba waxay qorayaan Salman Khan Ciidulfitriga la daawan maayo filimka lagu magacaabo Kilwan ama macnaha Battle of Kilwan. Maxaa yeele dheh, filimkan hadeertaan asaga dhan waxaa la rabaa in lagu duubo 60 maalmood ilaa iyo 55 maalmood ayaa la rabaa in lagu duubo, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan sida xogaha ay leeyihiin, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramaa January 2026 in la daawado ayuu qorshaha yahay ayaa la leeyahay. Option kale ayaa jira oo bisha Juun la daawanayo. Sababta bisha Juun loo geeyana waxa ay tahay, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale waxay qorsheeyeen Ciidulfitriga wuxuu kusoo aadaa 20-ka bisha Mars ayuu kusoo aadaa, waa sax soo maaha? 20-ka bisha Maarsna saddex filim ayaa joogto. Mid waa filimka Toxic oo Yash uu iska leeyahay, midka kalena waa Ram Charan oo iska leeyahay shirkadda Mythri Movie Makers ayaa iskale, waa Peddi. 27-da bisha ayaa la daawanaa, isla isbuuca ciidda lagu jiro. Sidoo kale waxaa jiro Sanjay Leela Bhansali filimkiisa lagu magacaabo Love and War ayaa halkaas joogo. Waxaa kaloo soo afreeyo filimka Dhamaal 4 lagu magacaabo Ajay Devgan iyo tiimkiisa ay wataan, oo asagana 20ka bisha la daawan doono. Marka waa ujeedaa feestada Ciidulfitriga waa jam waay, saaxiib yaal, waa jam garaysantaha ciidda, soo maaha? Laakiin Salman Khan wuxuu leeyahay bulka dhahba January filimkayga hala daawado. January waa la daawo waayo, soo maaha? Waa in bisha Juun la geeyaa ayuu leeyahay. Marka Salman Khan marka arrintaas ayaa hadda ka cusub in filimkiisa labadaas option loo dooray. Hadeertaana waxaa la leeyahay 6 bilood ayaa ka dhiman January. Lixdaas bilood filimkan haddii lagu soo dhammaystirana, January ayaa la saaraa. Haddii lagu dhammaystiri waayana, tiimka waxay u baahnaanayaan layidhi 3 bilood oo fagaara ah oo aalada VFX lagu tayeenayo si filimkan tayadiisa heer sare loogu qaado. Sidaa darteed marka 3 bilood markii lagu darana, June ayuu aadaa filimkan. Marka haddii January la waayo, Salman Khan filimkiisa Battle of Galwan wuxuu aadi doonaa bisha June, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Xogtaas ayaana ka cusub filimka lagu magacaabo Salman Khan. Dhankan kale bal aan isla fiirina, saaxiibayaal, ee shirkadda T2B waxay soo xirtay laba filim ayay soo xirtay, saaxiibayaal, xogtooda. Mid waxaa waaye filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly, midna waxaa waaye Son of Arjun Vijayanta filimka lagu magacaabayo waa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Son of Arjun Son of Vyjayanthi ayaan ku bilaabanaynaa. Kalyan Ram iyo marwada lagu magacaabo Vyjayanthi ayaa filimkan isla hogaaminayaan. Filimkan sheekadiisa aad ayaa loo ammaanayay, laakiin tiyaatarada uu ka guuleystay waay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, 16 crore oo keliya ayuu soo xareeyay. 8.333 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Lacagtiisa waxaa layidhi 38% oo keliya ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed 13.67 crore ayuu lumiyey filimkan, disaster ayuuna noqday. Waana filimkii labaad oo xiriir ah Kalyan Ram film actorkan lagu magacaabo intii aan la dhashay. Waa filimkii labaad oo xiriir ah oo ka burburaya, saaxiibayaal. Amigos ayaa ugu dambeeyay saddexda door ku matalaya oo flop noqday. Filimkanna waa filimkii labaad oo tiyaatarada kasii burburaya oo weliba big disaster weyn noqday, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 13 crorena lumiyey. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay asagana, saaxiibayaal, waxaa ka cusub shirkadan T2B ayadana way soo xoodaamisay ama xogtiisa ayay soo xirtay filimkan. Waxayna dhahday filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan waa uu guuleystay ayay dhahday. 247 crore, 247.25 crore ayuu soo xareeyay. 121 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka filimkan waxay leedahay waa hit dhammaystiran ayay leedahay, flop waa uu ka badbaada. Laakiinse hal dhib ayaa jiro. Ganacsiga Andhra Pradesh filimkan wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Maxaa yeele dheh, waxaa lagu iibsaday xuquuqda Andhra Pradesh, waxaa lagu iibsaday dhankaas ismaamulka Tollywoodka 5 crore ayaa lagu iibsaday. Dhankaasna wuxuu kasoo xareeyay 4.50 crore ayuu kasoo xareeyay. 1.65 crore oo khasaara ayuu wuxuu u geystay shaleemooyinka Tollywoodka. Sidaa darteed Tollywoodka waa flop. Laakiin guud ahaan markii la dhaho filimkan waxaa hadda ay kusoo xirtay T2B, waxay dhahday guud ahaan markii la dhaho filimkan super hit waaye ayay dhahday. Sidaa cafan ka raali noqda, super hit waaye ma dhihini, hit waaye dhahday guud ahaan filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ajit Kumar 1.65 crore oo keliya ayuu ka khasaariyey dhankaasi iyo ismaamulka Tollywoodka, laakiin guud ahaan hadda hit oo keliya waaye filimkan. Waxaana ku dhawaaqi doonaa hadda kadib Good Bad Ugly filimkiisii ugu dambeeyey ee hitka ahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.